Guuluhu waa isdaba joog. Markana mid ka mid a argagixisada raggii ugu weynaa ayaa gacanta ciidamada geesiyaasha ee Puntland soo galay. Si toosa ayaana waraysi looga qaadayaa xilli xaaladdu ku xun tahay oo uu madax raaricinayo ayuuna ciidamada dhexda ka joogaa. Haddaba qaab noocee ah ayay u suura gashay in ninkan gacanta lagu dhigo? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a caawa duqeyn aan loo jiifan islamarkaana tii ugu cuslayd lagu sheegi karo ayaa ka socota dhulka buuraleyda Calmiska. Diyaaradihii Imaaraadka ayaa caawa halkaas si weyn u rusheeyey, iyaga oo halkaa ku dilay ku dhowaad 50 ka tirsan Daacish oo meydadkooda hadda halkaa ay waran yihiin. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, halkan sida aad aragtaan waa ciidamadii waa Puntland ee geesiyaasha ahaa, kadib markii ay howlgalkooda ku guulaysteen islamarkaana xuraysteen dhulkoodii, kubad ayay ciyaarayaan iyaga oo damaashaad iyo jawi degan isaga jira. Furintaa la taagan yahay, wax cabsiya lama qabo, nasiino iyo waa refreshment yaa la qaadanaya iyadoo kubad la iska ciyaaraya. Haddaba sheekadan xiisaha badanna waan idiin haynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, in Daacish madaxdoodii issoo dhiibayso, in raggii Puntland markii ay dhulkooda xuraysteen ay kubad ku ciyaarayaan, sidee ayaad u aragtaa? Bal guusha intaa la eg ee muddo aan ka badnayn 3 bilood lagu gaaray dhulkii buuraleyda ee dhibka badnaa, sidee ayaad u aragtaa? Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalkan like saaro, asxaabtaada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa caawa guulo waaweynaa ka jira furimaha oo dhanka ciidamada geesiyaasha ee Puntland soo jirsaday. Waatan koobaade, duqeymo ayaa sidii roobkii caawa loogu rusheeyey deegaanka Miraale oo buuraha Calmiskaad ku yaala, waxaana halkaa lagu dilay ku dhowaad 30 ka tirsan kooxda argagixisadaha ee Daacish. Ciidamada diyaaradaha dagaalka Imaaraadka ayaa duqeymahan fuliyey. Sida hordhac loo xaqiijiyana, 25 ka tirsan Daacish ayaa halkan lagu xasuuqay. Haddaba arrintan iyo faahfaahinta ku aadan qiimeyn ayaa lagu wadaa, wixii kusoo kordhana waan idiin soo tabi doonaa. Laakiin caawa Daacish waxay u tahay habeen kale oo mugdi ah, jab weyna la gaarsiiyey, iyaga oo hadda Dhasaan oo ah taliskoodii ugu weynaa kaabiga loo saaran yahay, mar dhowna lasoo gebagabaynayo. Bal dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa jirta iyana in halkan lagu qabtay mid ka mid a raggii argagixisada ugu weynaa. Ninkan kadib markii uu kulaylka iyo dhibaatada jirta iyo sidoo kale xabadda ciidamada Puntland u adkeysa waayey, waa isu soo dhiibay iyada oo Calmadow lagu qabtay, waana sargaal sare oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Haddaba sheekadiisa iyo waraysigan laga qaaday iyo siro badan oo uu banaanka soo dhigay ayaan isla daawanaynaa.
Magacaaga muxuu ahaa? Nuur. Marka adaa ka yimi Soma ikhtiyaar uga yimi? Haye, imsaa ka tirsaneyd iyaga Shabaab? 5 sano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waxaa weeye dhistankii xerada daraawiishta ciidanka Puntland nabad ilaalinta u jooga meesha la yidhahdo Afurur. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada jamaahiirta oo goobtan ku eg. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda uu madaxweynuhu uu u mudan yahay. Sidaad aragtaan, halkan waxay la jooga nin saaxiibkaya oo ka soo go'ay, ka soo goostay buuraha Calmadow. Ciidanka oo howlgal ku jira ayaa ninkaa uu isu soo dhiibey. Runtii waxaa weeye ninkaasi wuxuu ka soo baxay Al-Shabaabka. Waxaana leeyahay sida ninkaasi qorigiisi iyo booshkiisii u horyaalliin, cafis madaxweyne ayaa furan. Cid allaale ciddii madaxweynuhu cafiska isu soo uu fidiyey, weli cafisku wuu furan yahay oo buuraha Calmadow ku jira. Ciddii cafiskaas inta uu furan yahay ka soo bixi weyda, sida ninkaa kalsoonidiisa iyo qorigiisu u horyaaliyo booshkiisu, ciidankuna gacan fiican bay ku qabteenoo waa soo dhoweeyeen. Saaxiibadii wuxuu ugu baaqayo uu ka yimina isaga ayaa sheegi doona. Cafiskaasi intuu furan yahay sidaa cid kasta isu soo dhiibto.
Hadalka waxaa dhameeyey taliyaha, taliya Guray. Ninkaa waagu markuu beriyey baa ciidamo howlgal u baxay ay ku qabteen soona beeska Afurur. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda uu ka yimi oo hadda halkan laga daawanaysa inay sida ninkaas gartaan dantooda.
Ninka kan waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamed Cabdiraxmaan Macalin. Wuxuu soo galay gacanta amniga, wuxuu soo galay maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2025. Ninkaasi wuxuu ka yimi buurahaas Calmadow, wuxuu ka yimi ciidamada Al-Shabaab ee buuraha jooga oo ka howlgala, xornimadiisa ayuu kaga yimi. Waa mahadsan yahay. Wuxuu ku jiraa gacanta amniga, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda. Dhib ma qabo, mana heli doonto, mana qabi doono.
Dadka uu ka yimi waxaanu ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa inay sida ninkaas u yimaadaan, dowladda isu soo dhiibaan. Wixii dowladda u yimaada waa cafis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka booliska ee jooga Afurur, fulin shaqeeya, taliyaha ciidamada ee Afurur ka shaqeeya, waxaan ugu baaqayn waxaa saaka noo yimi nin ah Al-Shabaab.
Sarkaal.
Ninkaas oo sarkaal noo sheegtay. Ninkaas waxa weeyaan waa soo dhaweynay, si fiican iyo si fiican baanu ula macaamilnay. Wixii kale oo maqanna waxaanu ugu baaqaynaa inay sidaa ninkaas oo kale isu soo dhiibaan oo u yimaadaan oo uga soo baxaan buuraha ay ku dayacan yihiin oo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2025, sidaa taliyaha taliya Guri iyo saraakiisha kale ay sheegeen, waxaa gacanta ciidamada difaaca Afur soo galay ninkan saaxiibkaya Master Nuur, isagoo ka soo goostay nimankan jooga buuraha Calmadow ee Al-Shabaab. Ninkaas saaka aroornimadii hore, sidii saraakiisha ugu horreysaba sheegtay, ayaa ciidamadu howlgal ay ugu baxeen sahan iyo shaqo ayuu isku soo dhiibay. Saasaa lagu keenay, uu ku yimi. Sidaa la sheegay, gacan nabadgelyo iyo gacan amni buu ku jiraa. Sidaa horeba loo sheegay, waxaan ugu baaqaynaa nimanka midharhka oo xabadaha oo ku haray meelaha meeraysan iyo buuraha. Waxaan u sheegaynaa inay laba arrimood iyaga u doorto inay kala doortaan: sida ninka inay soo dhiibaan oo cafiska madaxweynaha iyo dowladda ay qaataan oo si loola macaamilo oo ay dadka ka mid noqdaan, iyo in hadhaagaha meelaha wareegaya in iyana shaqo laga qabto oo sida Calimskeed ka dhacday buurta lagu soo galo. Labadaa qodob kala doortaan.
Adiga magacaaga muxuu ahaa? Nuur. Marka nimanka adaa ka yimi soma ikhtiyaar uga yimi? Haye, imisa ka tirsanay iyaga Shabaab?
Shabaab.
5 sano. Marka xagga magacaagii afgarashada xarakiga?
Salmaan Bakool.
Salmaan Bakool.
Maxaa ugu baaqaysaa saaxiibada?
Nimanka ka tagay buurtiga maxaa ugu baaqaysaa?
Maynka baagay insha Allahu tacaala intiya ku baaqmayna gabalkaasi walaalteedo inin qoyan mina anata shar magab inti mayn ku baagay mina arlaas oo iiga yaraan mina intiya ku baaqmayna.
Ay dawladda isu soo dhiibaan.
Haa, has dhiibaan mina.
Iska soo wada baxaan.
Oo kaliyoon hanagada mina has dhiiban yaan ka baagay mina.
Aad iyo
Nabadgelyo waa haysataa soo maa?
Nabadgelyo haysado, shar magablan wala dhimay mila.
Ciidanku si fiican bay kuu soo dhaweeyeen.
Haa, insha Allahu taala walaalteeyo mayn kamaadin yoon si fiican nonayn dhawaan risaadasin kamaadin mina.
Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade? Aragtidaada reeb, guuluhu waa isdaba joog. Gabagabadiina waa muuqaal kale oo xiiso badan. Halkan waxaa kubad ku ciyaaraya waa Sheebaab, garoon kubadeed oo ku yaala Sheebaab oo aan ognahay in dhowaan laga xoreeyay kooxdii argagixisada ee Daacish, kadib markii halkaa qaarna lagu xasuuqa, qaarna ay ka carareen. Dhalinyaradii ciidamada ahaa ayaa maanta kubad camirtay, iyagoo halkan arrin taariikhiya ka dhigay. Iyadana aan isla daawano.
Halkani waa garoonka deegaanka Sheebaab ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Kadib guushii weyneed ay gaareen geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland iyo la wareegistii deegaanka Sheebaab, maanta garoonka deegaanka Sheebaab ayay ugu kala baxeen laba kooxood oo ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waa guuta koowaad, aan idhaahda waa guuta saddexaad iyo sidoo kale dhigooda guuta labaad. Guuta labaad marka waa soo howlgeliyeen kubaddaasi bartamaha garoonka, bannaanka ayayse kubaddaasi u baxday. Foro tuurasha ayay markaa soo samayn doonaa ciyaartooyda guuta saddexaad. Waxuu la wadaagayaa saaxiibkiisa bartamaha garoonka, baas cajiib ayuu siinayaa saaxiibkiisa. Waatan guuta saddexaad, waa ay weerar gelisay kubaddaasi, waa isku khalday goosha, goosha, farsamo cajiiba, hase yeeshee kubaddaasi waa iska soo daaficaan ciyaartooyda guuta labaad. Marka guuta labaad ayaa weerara, guuta labaad, guuta labaad waa weerargelinaya kubaddaasi, waa weerargelinaya goosha, baas cajiiba, hase yeeshee waa uu soo celiyey goosha, bom, gool, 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 gool! Ciyaartooyda xulka aan idhaahda guuta labaad gooshaasi waxa ay soo uga faa'iideeyeen guuta labaad. Markan guuta saddexaad ayaa markaasi bartamaha garoonka kubaddaasi ka bilaaban doonta, waa ay ka baasan doontaa 1-0. Ciyaartoyda guuta saddexaad markan shaqaaca lus ayaa u taallaya inay iska soo barbareeyaan gooshaasi looga hormaray. Waa iscanaananayaan daafacyadu markan.
Arrimaha waxay imaanayaan iyadoo Puntland muddo ka yar 3 bilood ay kusoo gabagabayn rabto howlgalkii Hilaac, iyadoo wejigii labaad uu hadda soo afmeermay, kii saddexaadaa la rajeynaya, waana kii ugu dambeeyey ee kooxdan xididada loogu siibi lahaa. Haddaba taageer howlgalkan maadaama uu guulaystay, taariikhdu way ku xusi doontaa. Muuqaalkan like saaroo share garee, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.